Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsanna daawada meel walboo joogtayna si walbad inoo maqlayso, kusoo dhowaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland, oo sidaad hore ugu dhagaysateen warbixinadeena hore maanta oo dagaal culus oo ka dhaca uu sababay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena odayaal dhaqameed ah ka mid ah kuwa deegaanka caanka ka halkaasi laga afduubtay oo kasoo jeeda beesha Godobiirsi, iyagoo odayaashaas iyo gaadiidka ay wateen iyo rag dhallinyaraha oo la socdana ay u gacan galeen beesha Ciise. Haddaba qodobada aad warbixintan ku dhegaysan doontiin ayaa waxaa ka mid ah ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo bilaabo howlgal xoogan oo lagu dabagelayo halka lagu hayo odayaasha dhaqanka. Xaaladda oo aad u adag oo aadna u cakiran caawa ayna halkaasi ka soconayaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu raadgoobayo odayaasha dhaqanka ee la afduubtay, qaar ka mid a waddooyinkii lagu dhigay oo la sheegay inay ciidanka milatarigu kaga hormareen dhinacyada halkaasi afduubka ka geystay, iyo sidoo kale xaalad cabsi ah oo looga qabo odayaasha inay dhibaato kale hor leh ay halkaa ka soo gaarto. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee la afduubtay oo la hadlay beelahooda una sheegay in xaalkooda lagu raadiyo si nastahan, balse haddii lagu raadiyo xiisad colaadeed ay xaalka uga sii darayso. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo sheegay qof dambe oy qabtaan oo maxbuus ah inaysan suurtagal noqonayn in dib loo celiyo inta hal maxbuus oo keliya iyaga laga haysto. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa shir deg dega isugu yeeray qaar ka mid ah saraakiisha indheergaradka, siyaasiyiinta iyo culamaudiinka, kadib markii maanta xiisadda ay mar kale kadib uga qaraxday xadka ay la wadaagaan Jabuuti, iyo sidoo kalena ay caddaatay in odayaal dhaqameed ka shaqaynayay nabadda deegaanka, kana mid ahaa odayaashii deegaanka ku sugnaa iyo dhalinyaro la socotaba la afduubtay, sidoo kalena gaadiidkii ay la socdeen qaar ka mid ah ay beesha Ciise u gacan gashay. Magaalooyinka Borama iyo Saylac oo xiisad kacsan laga dareemayo kadib markii la ogaaday odayaal dhaqameedka in ay gacan galeen ayna xorriyadoodii waayeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share-na si haddaadan hore noola joogin inagu soo biir. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog nala gaarsiiso fariintan si loo ogaado xaaladda iyo halkaasi dhacdooyinka ka dhacaya. Muddooyinka ugu dambeeya, si aad la socoteen xaaladaha kala duwan iyo wararka kala duwan ee ka soo baxaya galbeedka iyo bariga Somaliland waxay ahaayeen kuwo dhiilo colaadeed leh, kuwa si weyn dadka Soomaaliyeed ay u dhibsanayeen, muujinayana dhibaatada iyo saameynta mahadhada ee deegaanka ku soo kordhaysay. Waxaa colaadda halkaasi ka jirta ay galaafatay dad waaweyn oo qiimo lahaa oo ay ka mid yihiin odayaal dhaqameed, dhalinyaro, culamaudiin, dad indheergarad ah. Sidoo kale dadka qaar ayaa ku waaya guryahoodii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen. Taasina waxay ahayd xaalad issoo taraysay oo maalinba maalinta ka dambaysa u muuqanaysay midda faraha kasii baxaysa, ayna saameynteeda si adag loo dareemayay. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland, waxaa la isku dayey in horey loo xaliyo. Shirar kala duwanna waxay ka qabsoomeen magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Saylac iyo sidoo kale deegaano kale. Guud ahaantoodna waxa ay ku soo dhammaadeen guuldarro oo ma jirin natiijo la taabo karo oo ka soo hoyatay kulamadii isdabajoog ah ee deegaanadaasi ka dhacayay. Haddaba ciidanka milatariga maamulka Somaliland oo ka jawaabaya xaaladihii ugu dambeeyey maanta ka dhacay galbeedka iyo bariga Somaliland, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanada Ceelgaal, Heemaal iyo sidoo kale Habaasa iyo Jidhi, ayaa waxa ay wararku xaqiijinayaan inay bilaabeen howlgal xoogan oo dhowr jaha ah, kaasi ay ku baadagoobayaan odayaal dhaqameeda la sheegay in maanta ay afduubteen beesha Ciise kadib markii ay kala degeen gaadiidka ay saaraayeen. Afduubka odayaasha ayaa mar kale xiisadda hawada kusii shareeray, waxaana xiisad adag laga dareemaya magaalooyinka ay ka mid yihiin Boorama, Saylac, Lughaya iyo sidoo kale deegaanada miyiga. Waxa ay dhammaan beelaha halkaasi ku sugan xilligan mar kale soo ifbaxaya in xiisadoodu ay sii yeelanayso weji cusub, kaas oo murugadiisa leh dadka deegaankuna ay si weyn uga dayranayaan. Odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba codsanayay in xaaladda deegaanka ka jirta wax laga bedelo, door weynna ay ka qaadato maamulka Somaliland, si guud ahaanba arrintaasi loo soo afmeeri lahay oona deegaanku u noqon lahay mid si nabada looga wada noolaado, dadka deegaankuna ay helaan nabad ay ku naaloodaan ayna uga gudbaan xaaladda adag ee muddooyinka ugu dambeeyey deegaankooda ku haysata. Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa kadib markii uu ogaaday inuu jiro howlgal xooggan oo lagu baadigoobayo odayaasha dhaqanka soo saaray go'aan adag, kaasi oo ah inaan marnaba odayaashaasi dib loogu celin doono xorriyaddooda ilaa iyo inta qof maxbuus ah oo laga hayo beeshiisa ay gacantooda ka maqan tahay. Sidaas daraaddeed waxa uu dalbaday.
Wixii hadda ka dambeeya dhammaan maxaabiista lahaaya ee laga haya beesha Gadabuursi in la geeyo goob ka baxsan halkii lagu dagaalamayay. Arrintan ayaa mar kale u muuqanaysa mid xaalka uga sii daraysa, maadaama la caddeeyey in maxaabiista halkaasi la geeyey lagana fogeeyey goobihii dagaalku oo uu ka socday, sidaas daraaddeedna ay suurtagal tahay in aan la garan doonin halkaa ay ku sugan yihiin, taasi oo caqabad weyn ku noqon doonta ciidanka milatariga ee howlgalka bilaabay. Dadka maxaabiista ee qabsadeen maanta beesha Ciise ayaa la sheegay in guud ahaanba laga tillaabiyey xadka Somaliland, iyadoo loola gudba dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah naftirkeeda ay ka jirtay xiisadda colaadeed ee sababtay ishaysadka beelaha walaalaha ee deegaanka wadadega. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta shir uga qabsoomay xarunta madaxtooyada kula hadlay mar kale odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, ganacsato, indheergarad, dhalinyaro, ururada haweenka iyo sidoo kale dad dhammaantood ka soo jeeda galbeedka iyo bariga Somaliland iyo guud ahaan odayaasha waxgaradka ee Somaliland. Wuxuuna si cad mar kale uga dalbaday in xaaladda ka jirta galbeedka iyo bariga loo wada istaago. Wuxuu ka dalbaday dhammaan odayaasha Somaliland inaan mid ka midii ku harin gudaha magaalada Hargeysa, dhammaantood u safraan halka colaadda ay ka jirto, ayna marada u bitiyaan dadka deegaanka si guud ahaanba colaadda looga istaago, deegaankuna u noqdo mid nabad looga naaloodo, xaaladiisuna ay wax isaga bedelaan si guud ahaanba dadka deegaanku ay u helaan nabad ay ku naaloo karayaan. Taasi oo muujinaysa in xiisadda deegaanka haddaan loo istaagin ay mar walba saacadba saacadda ka dambeyda ay kasii dari karto, taas oo kasii dartana ay tahay murugada deegaanka. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudabiirsiyaha ayaa weli ku howlan howlgalkooda adag ay kula dagaalamayaan ciidanka milatariga, xilli milatarigu ay haysato laba daran mid dooro. Haddii ay ka soo laabtaan deegaanka, dadka reer miyiga waxaa dhex maraya dagaallo culus, iyada oo lagu eedeynayo inay ka gaabiyeen arrintaas inay qabtaan howlgalkeedana ay sameeyaan. Sidoo kalena dhanka kale, haddii aysan howlgalaanna waxaa u taalla dagaal culus oo ay kala hor imaanayaan dhinacyada halkaas isaga soo horjeeda. Ma jirto meel roon oo ay kaga howlgeli karaan xaaladda, sidoo kalena ma jirto qaab iyo nidaam ay uga hari karaan howlgallada halkaasi ka socda. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku amray saraakiisha ammaanka ee hogaaminaysa howlgalka ka socda galbeedka iyo bariga Somaliland in xiisadda colaadeed ee ka taagan galbeedka iyo bariga lasoo gebangabeeyo 15-ka Mey ka hor, halkaana ay noqoto meel ammaan ah oo odayaasha dhaqanka nabadooda laga shaqeeyo. Dalabkani ka soo baxay Cabdiraxmaan Ciro ayaa gebi ahaan waxa uu ku soo aadayaa xilli odayaasha dhaqanka ee beelaha Ciise iyo Gudabiirsi hore ugu dhawaaqeen inaan marnaba munaasabadda 15-ka Mey aan lagu qaban doonin deegaanada ay muddooyinka ugu dambeysay colaadda ka taagneed ee galbeedka iyo bariga Somaliland. Arrintaas oo u muuqata colaaddu inay tahay mid fogaatay, gaar ahaanna waxaa ka dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaankuna ay tahay mid faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa, xalkeeduna uu galay meeshii ugu adkeed ee ay suurtagal ahayd in laga badbaadi karo. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Boorama ayaa galabtay shir ay yeesheen waxa ay ka soo saareen qodobo gaaraya shan qodob. Qodobka koowaad ayay ku tilmaameen in dhammaan odayaasha dhaqanka Somaliland ee kasoo jeeda beelaha halkaasi ku dagaalamaya iyo kuwa kaleba ay u istaagaan aadista furmaha hore si xabadda loo joojiyo, in ciidamadu ay ixtiraamaan odayaasha dhaqanka oo ay kala shaqeeyaan ilaalinta nabadda, kaalintoodana ay siiyaan, laftirkoodana ay ilaaliyaan ammaankooda haddii jirta halis buuxda. Sidoo kale waxa ay fariin nabadeed u direen dhammaan dhinacyada dagaalamaya inay odayaasha ku ixtiraamaan go'aanadooda iyo sidoo kale midda ay doonayaan inay colaadda kusoo gebangabeeyaan. Qodobka kale waxay ka dalbeen ganacsatada oo dhaqaale ahaan ay weydiisteen inay ku taageeraan colaadda sidii loo jooji lahay, ayna garab ku siiyaan, maadaama dhammaan isku socodka gaadiidka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqyadii halkaas ay ka istaageen. Haddii colaadda sii socotana ay noqonayso iyaga naftirkooda midaan dan ugu jirin. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ayay guud ahaantood ka dalbadeen inay isku qalbi ka noqdaan xiisadda colaadeed ee muddooyinka ugu dambeeyey ka aloosneed deegaanada galbeedka iyo bariga, ayna ka shaqeeyaan sidii dadkaasu ay nabad ku heli lahaayeen. Ugu dambeyntii, odayaasha fariintooda ayaa u muuqataa mid si weyn u gaaraysa dhinacyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay xalka kala shaqeeyaan.
Si dadka deegaankaasi ku nooli ay u helaan nabad ay ku naaloodaan, ayna uga gudbaan colaadda mahadhada noqotay sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka hantidooda iyo deegaankooda, taasi oo sababaysa had iyo jeer leh inay waddooyinka go'aan, maantana keentay mar kale in dib oo u dhaco afduubkani xooggan ee loo geysanayo odayaasha dhaqanka. Walaaca laga qabo odayaasha la afduubtay hayee sheegay intaha wax aad looga xumaado, marnaba aysan mudnayn odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenkii, dadka birmageyda in afduub loo geysto loona dhaqmo si dad hubaysan. Inagu ma nihin, ayay dheheen, dad hubaysan, laakiin waxaan doonaynaa deegaanada inaan tagno, waxaana ka codsanaynaa ka hor intaan halkaa gaarin in ammaankeenna la ilaaliyo, nabadda la qaato, sidoo kalena colaadda gebi ahaan deegaanka laga soo afmeero. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, dhacdooyinka ugu dambeeyay aan uga hadlaynay warbixintan intaasi aan kusoo afmeeraynaa. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantiin.